Maanto ay tahay maalin Jimco ah, bishuna ay tahay 29, berrina ay tahay 1da Luulyo, waxaan gobolka Minnesota si wada jir ah aan ugu soo dhoweynay magaalada Minneapolis airport St Paul saaxiibkeen Xasan Toob, oo runtii isin eed iyadan kasaasan oo ilaa DC isin fiirsadaasen geeka mayba hadeeray magaalada Minneapolis hadeeray. Xasanow, ha ka dhawaaw Minneapolis, beridka Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, dhaba.
Anigana waxaan leeyahay saaxiibkay Xasan Toob, oo ah nin akhyaar ah oo wariye ah oo rugcadaa ah, saxaafadda Soomaalidana kusoo kordhiyey wax aad iyo aad u ballaaran, ayaan waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Minneapolis, gaar ahaan gobolka Minnesota. Magaaladan way kuu baahnayd, waa magaalo lagaaga baahnaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhex hadasho meelaha ugu caansan magaalada, sida Mall of America, waa moolka ugu shida Maraykanka, sida moolka Karmel.
Waa moolka Soomaaliya.
Waa moolka Soomaalida haddana ee ugu shidan Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad kasoo dhex hadasho stuudiyaha Liibaan May, oo ah stuudiyaha ugu shidan magaalada.
caalamka.
Waxaan kaloo rajaynayaa inaad kasoo dhex hadasho maalinta 1da Luuliyo, oo ah maalinta Sabtida oo beri ah, inaad kasoo dhex hadasho, oo ah maalinta 1da Luuliyo meelaha Soomaalida oo dhan haddii laisku daro meesha ugu shidan waayo, tan rumey waayo, ilaa 10,000 iyo ka badan gasho.
Imaanaysa wadadana loo
Haa, ururka Ka Joog ayaa soo qaban qaabiye oo adiga halkan kugu casuumay, oo ah urur dhalinyaro ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo fahansan qiimahaada iyo sharaftaada fahansan. Waxaan joognaa magaalada Minneapolis, Durdur Media oo Minneapolis joogto waaye. Haddii aad aragti muddo ah oo iyagoo kasoo dhex hadlay magaalada Muqdisho, caasimaddeeda dalkeena, maanta Minneapolis ay joogaan. Waxay sidoo kale waxaan rajaynayaa in maqaayadda Quruxlow ya, inkastoo aan kasoo tagtay wasiirka cunnada, wasiirka dhadhamiska ya, laakiin Liibaan May ayaa booskaas geli doona.
wasiirka dhamiska,
Anigoo wakiilka ah asxaab fara badan halkana kugu soo dhaweynaya, saaxiibka Dalmaryara oo ka mid yahay. Waxaa la wada joognay magaalada, waa lagaa sugaya inaad kusoo dhawaato insha Allah. Xasan, ma noqonaysaa mise xoogaa joogna?
Wax yaraan joogaa, kadib waan labanaya.
Sidoo kale wuxuu noqonayaa youtuberkii ugu horreeyey ee diyaarad ku imaada Maraykanka. Ma ahan tahriib, showna waa kuu dhigeynaa saaxiib. Magaaladan show kugu qabanayna hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin ma hubtaan aa noqonaysa.
Waa labanaya.
Anaa wakiilka ah.
Adaa
ninkaan xilligiis markuu dhamaysto anaa airportka geeyo.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin lajanada magaalada, iyadoo ay aan ogahay inay Jimco tahay oo haddana ciid sii tahay, haddana diyaargarow badan oo 1da Luul loo diyaargarowaayo, 30-ka oo caawa ah iyo beri loo diyaargarowaayo eventiga weyn. Walaalkayda Maryare asiga waa mahadsan yahay, maxaa isla joogteen wax badan ka shaqayseen, lejankii weynaa Liban May, Liban Show, waxaa waaye studio ugu shidan magaalada. Sidoo kale adigana libaaxii magaalada tahay, waa xogmaal, waxaa aad ula socdaa filmaanta iyo barnaamijyada iyo marka Maxaa qasab waaye in la ii kala kiciyo waaye aniga yah, anle ma kala kici jirno.
Hal film laga reebo. Aad iyo aad, aad.
Anaa la ii kala kicinay inay meeshaan joogo Minnesota waaye. Marka Minnesota garbihii magaalada aa la joogaa, magaaladan waddaa laga soo galaa, waddadii laga soo gelayaan joogaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii ugu casuumay Ka Joog, oo runtii uu madaxda ka yahay Maxamed Faarax iyo tiimkiisa Suud iyo asxaabta kale oo runtii iga casuumay halkan. Waan ku mahadsan yihiin sida wanaagsan casuumaadaas ay ugu fidiyeen from Muqdisho to Doha, Doha to Washington, Washington to Minnesota. Weliba markaa Minnesota imaado, farxaddeeda ugu sii weyn waxay noqotay markaan arkay Liibaan iyo saaxiibkay Deeq Darajo, oo runtii celebrityga magaalada, dadka waxtarka u leh bulshada ay yihiin. Kaftanka waxaa ku tuurtaan waa dhamiska, dhamiska booskiisa adaa ku jiro.
Adaa ku jir Liibaan, adaa ku
Damis le, laakiin wax badan ma cuni karaan.
Yah.
Damis le waay. Boqorka wax badan uu cunaya laakiin.
Boqor.
Adaa lagu caleema saar adiga ya.
Liibaan May saaxiibkey.
Dhankaas walbadana aamay walaa kana.
Dhadhamiska Deeq maa ka dhigtid, asagaa xoogaa caatee.
Ha, no, wala ama argay gowdhe.
Laakiin soo maa ka dhigtid.
Deeq maa ka dhigtid, asagaa caatee.
Ah, isu kulusaado.
Deeqow, Deeqow, nin waxaa ka baqaa
Because boqorkaasi markuu hore caato ahaa wuu cayilay. Marka Deeqan ka dhigaynaa su Deeqna wuu cayilay.
Si cad oo shay ula
Ani Cabdixakiim Biyaara, Cabdixakiim Biyaara aan u xil saaray. Asaan magacaabay.
Asaga magacaabay.
Dajilisaha weyn. Isaa iga sii cateysan.
Maasha Allah. BR BR.
Cabdixakiim Biyaar ahaa.
BR oo xil saarnay soo ma?
Biyaara u xil saaray.
Aniga filan in lagu daro la ii kalkiciyo waay.
Diyaar waay.
Yah.
Diyaar waay.
Marka reer Minnesota waa soo dhowahay, walaashay Bahji sidoo kale aada u salaameynaa sida quruxda badan milgaha leh iyadana Kaamirada ay u kalkicinayso.
Kaamiramaanka.
Camera women ay noqotay.
Kaamira yah, camera person aan dhahaa.
Waxaan ku faraxsanahay in Maraykan ninkan uu yimaado, saaxiibka Xasan Toob. Maraykan waad aragtay, waxaa laga yaabaa oo suuragal ah dad madax ah in loo diido fiisaha, waa fahansan. Marka Maraykan waa meel ay u sameyn yihiin bulshada Maraykan. Kusoo dhawow ya, waxaan rajeynaya insha Allah
Lama kala laha, waa lagu soo kala hormaray.
Ya ha may mala kala ma ilidin.
Ah.
Alla maxaa ku fiirsaday adoo kalkicinaya meeshaan.
Beeri walakii sheegay.
Hay.
Walakii sheegay. An
Wuu fiican yahay haddoosan dhihin anoo yaraa ku fiirsaday.
Taasin intaan roogi iyo hataada koyti isku mid leena, xaquuqdan samidna.
Wallahi horta
wala shal dheer.
Jinjileyna.
Jinjileyna.
Isku mid ah.
Oo allow.
Wala shal dheer male.
Waxaa kaloo ku sheegay qofku weydiin doonaa sharcigaada, baasaboorkaada keen.
Jeed iyo hata Ma ilaahay kasaasay sawir ma loo qaada bay dhawo markii la galo.
Hadda mar elaboorkan ka baxda.
Ana yaabi no.
sawir la isku qaadan jiray.
Diyaaradda oo baarahi waxaa kasoo raacay Washington mugtahay, meeshaan kasoo baxay. Marka meesha boorsadii ku wareer, waxaas dhaniyow ma soo dhumata ada saa u socod ba anaa meel oo qof taagan yahay malo dhaw intee u socota camal malo dhahay.
Immigration sugaya miya?
Immigration sugaya.
Immigration ma jiro, waa local.
Xamar immigration waa local ka, xataa immigration waa maraa.
Lama kala lahaa.
Hadlaylena.
Ya.
Xabad kale kan wiin leylena.
Kan wiin oo markii Dallas.
Washington malkii baa.
Dallas markaan amaray.
Kaas ley.
Ah, oo welcome to America.
Waxaa idiin sheegaa Xasan Toob meel fog oo fog oo fog, I mean meel aad u fog oo ka yimaaday.
Si fiican.
Sawirkiisaan arkayay shalay, isagoo aad u yar oo mikrofon hor yaalla. Ma fahamtay?
Ah, idaacadda.
Waa loo soo halgamay miya?
Ninkan shalay muusan bilaaban youtuberka, youtubeka.
Si fiican.
Iyo Google Media.
Idaacadda weriyaa ka shaqayn jiray mar hore, weriyaa ahaa. Runtii waxaa ka shaqayn jiray idaacado waraysi gaar ah ka bixin doonaa.
Waa u goysan kadib.
Ha, markii dambe waa usoo goyno, macnaha dhadhaca u siiyey, kadib qaybtan kala kala
Marka waa shaqaaleysiin dad.
Ninkan sidoo kale Wuxuu ka tirsan yahay safaaradda Soomaaliya ee Zambia iyo wuxuu ka yahay Xogayaha labaad uu ka yahay.
Dhalinyaro badan. Soomaaliya. Xogayaha labaad.
Hadda Xasan Toob haddii uu Maraykanka ama Maraykan u dhalan lahaa, saacaddan waxaa laga qori lahaa buugaag aad u fara badan iyo weliba filmaan ya, sababtoo ah waa nin soo saaray bulsho aad u fara badan hadda magaca ku leh, qaarkoodna Minneapolis ay joogaan. Ya, waa la kulmi doonaa insha Allah, iyagaa ku wanaagsan inay sheegaan. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Jannada waa mahadsan yihiin.
Hadhawa hadhawa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa xarunta Suffolk Health Center oo aad ka helaysa dhakhtar khibrad wanaagsan, ilkaha digirka, xirista ilkaha, dhakhtar u taagan inuu u adeeyo dhammaan qof walba oo ilkaha ka xanuunso ama goosaha. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafada Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin carafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabaleleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infildarnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendhoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran afado intii qurux inaqdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.